Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniini soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno waxay noqon doonaan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxaana warbixinadeenna aanu idinkugu haynaa shirkii Maraykanka iyo Iiraan uga furmay dalka Switzerland ayaa in yar markii uu socday lagu kala cararay, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay shirka aanay sii wadi karin, iyadoo ka cabanaysa hadallo la yaab leh oo uu jeediyey maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba hadalka cajiibka ee Donald Trump uu jeediyey oo ay warbaahintu siyaabo kala duwan uga hadlayso ayaynu barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana hogaaminaya wafdiga Iiraan ee wadahadallada Switzerland ayaa isaguna siday tahay ugu jawaabay xaaladda markab la sheegay in kooxo ay ku weerareen xeebaha Yeman, iyana barnaamijkan kusoo gudbin doonaa, iyo Netanyahu oo sheegay, si cad u faahfaahiyey ciidamadiisa ku jira dhowr dal oo Carbeed inaanu marnaba ka saari doonin. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay. Taariikhduna waa 21-ka Juun. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa shirkii wadaxaajoodka ee ka furmay Switzerland ee lagu dhexdhexaadinayay Maraykanka iyo Iiraan. Xaalkiisu waa siday hadda? Shirkii waa lagu kala tegay. Kollay markii xoogaa la fadhiyey ilaa 80 daqiiqadood ayaa kooxdii Iiraaniyiintu intay istaageen iska tageen. Ilaa haddana waqti rasmi oo la isugu soo noqonayo lama sheegin. Weli dhexdhexaadiyaashu way ku dhex jiraan. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay yidhaahdeen hadallada uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Trump waxaan aqbali karna maaha. Haddaba marka intaynan hadallada Trump iyo wixii laga qoray oo aada u xiiso badan u tegin, marka hore wixii dhacay aan aragno. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan waxaa laga soo xiganayaa wafdiga Iiraan inuu isaga baxay wadahadalkii, iyagoo ka cabanaya handadaado iyo hadallo hanjabaada oo uu jeediyey Trump. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegtay in kooxda wadahadallada Iiraan ay ka tageen goobtii wadahadalka ee la yidhaahdo Bürgenstock, halkaasoo la sheegay in ay aada uga caroodeen hadallo hanjabaad ah oo uu jeediyey ninka la yidhaahdo Trump. Wafdigii Iiraan waa layska kacay, waa baxana dheh. Maxaa dhacay? Ninkan wuxuu ku hadlaya soo ma aragtaana dheh. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah arrinta Trump baan u gelaynaa. Trump warkiisaan rabaa inaan marka hore idiin sheego, kadibna wixii laga yiri aan markaa idin dhaho. Ninka horta waxa uuba ilowsanaa asaga iyo Iiraan inay wada hadal leeyihiin, oo wafdigiisa iyo wafdiga Iiraan ay hadda wada hadal galeen, oo Iiraan si dirqiya lagu soo waday, Bakistan wasiirkeedii arrimaha gudaha u dirtay, lasoo bariyey iyadoo ka caraysan Israa'iil waxay samaynayso, shirkii la keenay. Ninkii waxay leeyihiin dadka qaar waa garan weynay hadallada uu ku hadlay. Qof macna oo macnaha hadalladaas, qof wada hadalkaas dan ka leh ama wax inay ka soo baxaan rabaa oo haddana sidaa u hadlaya, waa lala yaabay. Dadka qaar marka waxay yidhahdeen maanta waxay ahayd Axad, gaalada badankeedna waa istaatikeeyaan Axadda, alaabtooday ku dhuftaan, laba koob saddex koob arbuu cabay odayga u wareeray markay shaqada ka badatay yidhaahdeen. Isaguna mar walba oo warbaahintu soo wacdo wuu iska hadlaa, ha taatikaysnaado ama yuu taatikaysnaanin, isaga u taala ay ku leeyihin. Maxaa ku tirahdeen? Marka waxay yidhahdeen hadalkan fiiri, hadalka uu ku hadlay iyo waxa meesha ka socda iyo maalmahan wuxuu rabay in wadahadal wax walba lagu dhammeeyo uu Netanyahu ku haystay, maxay tahay isagayaaba ka darayaadeen. Haddaba marka hadalkan la isku haystaan idiin tuso. Haddaba warbixin tan waxaa qortay telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Trump oo u warramayay Fox News, telefishinka la yidhahdo Fox News, ayuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi xiritaanka marinka Hurmus waxay la macno tahay dhammaadka Iiraan ayay la macno tahay, uu yidhi. Marka Trump oo u warramayey Fox News, isagoo ka jawaabayay ku adkaysiga madaxweynaha Iiraan ee ah in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin kobcinteeda uraniumka, Trump wuxuu yidhi waa inuu fiiro gaara u yeeshaa hadalladiisa, haddii kale waxaan la wareegi doonaa inta kale ee dalka Iiraan oo dhan. Haddaba waxaa kale oo warkiisa laga qoray: waxaan haystaa, ayuu yidhi, fursado badan haddii Iiraaniyiintu aysan samayn ballanqaadyo halis ah miiska wadahadalka, ballanqaadyo heshiis oo markaa aysan la imaan miiska wadahadalka. Haddaba heshiiska is-afgaradku waa waxaa keliya uu yahay kordhinta xabad joojinta ee maaha heshiiska kama dambaysta ah. Tahraan waa inay si degdega u joojisaa awlaaddeeda Lubnaan inay dhibaato abuuraan. Haddii aysan sidaas samayn, waxaan mar kale si adag u weerari doonaa Iiraan. Waxaan ku dhownahay inaan faylka Xisbullah u dhiibno oo aan u gacan gelinno Suuriya oo aan awood siiyo madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac. Wuxuu sidoo kale sheegay Trump: waan ka niyad jabsanahay Israa'iil, waxba ma qaban karaan iyagoo aan burburinin dhismayaal waaweyn oo dad degan yihiin. Waxaan shalay la hadlay mas-uuliyiinta Iiraan, waxaan uga digay inay xiraan marinka Hurmus oo digniin baan u diray. Haddii Iiraan ay xirto marinka Hurmus, gorgortanka Iiraaniyiintu ma awoodi doonaan inay ku laabtaan guryahooda. Xamaas hadda dhibaato badan kuma hayso Gaza, waana in diiradda la saaraa heshiiska Iiraan. Haddii Iiraaniyiintu xidhaan marinka Hurmus, dalkooda waa la burburin doonaa. Haddii aanan heshiis la gaarin Iiraan, waxaan ku soo rogi doonaa khidmadaha gaadiidka marinka Hurmus. Ameerika waxay noqon kartaa ilaaliyaha marinka Hurmus oo waxay qaadan kartaa 20% saliidda halkaa maraysa. Waxaa laga yaabaa inaan xakamayno marinka Hurmus haddii aan u baahanno. Marka hadalkaas nin wada xaajood raba oo Iiraan inuu la hadlaya raba oo wafdi soo dirsaday oo Bakistaan soo wada dhahay Iiraan, nin de markaa fayoowo waxaa soo socda hadalkaa inuu sheego ay tahay miyaa? Wadahadalkii hadda luuba bilowday. Wadahadalka xataa haddii uu wax lagu kala adkaysto hadal ha dhaho, laakiin wadahadalkii oo bilowday hadalkaa inuu jeediyo maxay idinla tahay idinka laftirkiinu? Ilaa markii dambe dadkii falanqeeyayaasha oo la wareysanaya ay yidhaahdeen wax kale ma hayno, ilaa odaga waxbaa ka qaldanay dheheen. Maanta waa axaday dheheen, odaga waa taatikaysan dheheen, waa istaatikey. Marka sheekadaasu halkaasay baraysaa. Marka isla markii marka waxaa u jawaabay ninka la yidhaha Qaalibaaf. Odagaas markuu hadlo odayaa loo hayaa. Odagan guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ah, Qaalibaaf la yidhahdaa, ninka Switzerland joogo wafdiga Iiraan hogaaminaya waaye. Waxaa la yidhaha ninkii Trump saanuu leeyahay, ka warrama. Haddaba marka Qaalibaaf warkiisa haddaan idin tuso, wuxuu leeyahay afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ka qayb qaadanaya wadahadallada tooska ah ayaa yidhi waxay u fiicnaan lahayd in Maraykanka uu ka taxadaro hadalladooda, maadaama ciidamadeennu ay diyaar u yihiin inay si kale uga jawaabaan hadalladaas. Qaalibaaf wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Iiraaniyiintu aysan fiiro gaara u yeelan hanjabaadda Maraykanka, isagoo raaciyey haddii ay wax ku ool tahay hanjabaaddan oo uu ninka kani wax tari karo, ma joogi lahayn xaaladda uu maanta caawimaadda u baahan yahay. Wuxuu sii raaciyey inta ay Maraykanku hadlaan, annaga Ayaa ah kuwa wax ka qabanaya gudaha dhulka. Isagoo iska hadluu leeyahy, annaga dhulka wixii ah iyo ciidankeenna, ninkan saan u qaylina hadduu wax taraayo sidaas ma u qayliyeen, uu leeyay. Marka hadallo waxaa la isku tuuray aan caadi ahayn. Haddaa isa soo taatikaysay, annaguna oday kalaa, oday oday looma waayaa layidhi, moogtay. Soomaalidu waxay yidhahdaan oday oday looma waayo. Odaygan marka gabgablaha 80 jirka ah, mid kaloo sidiisoo kale ah oo ayaa marka markiiba u jawaabay. Xaalku marka cirku galay, nimankii dhexdhexaadiyaasha ah hadda marka way isaga kala dabqaadayaan, war arrintaa la joojiyo, war sidee weeye. Marka hawsha halkaasi hadda ku nusan tahay. Ma la kala tegi doonaayo Iiraaniyiintu ma iska soo safri doonaan, mise weli meeshaa lagu celin doonaanoo wadahadal kalea la qaban doonaa? Weli tafaasiisha lama hayo, inkastoo ay Qatar sheegayso in rajo laga qabo in wadaxaajoodkii dib loo bilaabo. Marka arrinkaasu halkaasuu maraya. Dhanka kale, ninkii Netanyahu wuu hadlay. Maalmahan culaysa saaran. Wuxuu leeyahay, annagu xabadda waa joojinaynaa, laakiin ma ka baxayno marnaba dhul aan Carab ka qabsanay. Dhul Carab aan mar ka qabsannay maba ka baxayno dhah. Trump marka aday kuu taallaan, xabad joojin ma kusoo heshiisaa? Xabaddii waa joojinay, laakiin dhulkooda ma ka baxayno. Ee dhulkooda haddaadan ka bixisay, adi xabadda lagaaga joojinaa, waa lagu soo weeraraa, nagtaa lagaa saaraa, adiguna waad weerari. Xabad joojintii aaw? Ma jirto. Haddaba ninkan warkiisa markaan idin tuso, isaguna goordhow ayuu hadlay. Netanyahu wuxuu sheegay, waxaanu baaqi kusii ahaan doonaa goobaha amniga ayuu ugu magacdaray ee aanu ka haysano Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay goobahaasu aanay ka bixi doonin, ay halkaa ka joogaan. Dhanka kale, wuxuu wacad ku maray inaanu marnaba aqbali doonin inta uu xilka joogo in ay nuclear samaysato Iiraan. Marka ninkaa isaguna xaalkaas warkaas ayuu soo daayay. Sheekadu marka waa sheeko maaragtay saas la isaga daba wareeganay. Maantadan niman wareersan adduunkaa qarribay aana haysta. Nimankaas waana wareeriyeen. Marna Trump la celcelinaa, mar ninkaanaa la celcelinaa, mar kanaa la celinaa, markan adiga waa kas meel u dhig. Marka sheeko wareersan waaye. Haddaba marka qadar xaysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheeko cajiiba oo laleeyahay markab ayaa lagu weeraray xeebaha Yaman. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Qaybihiisii ugu dambeeyay ayaynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa war ayaa soo dhacay laleeyahay markab ayaa lagu weeraray xeebaha dalka Yaman. Haddaba markaan aragno, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay hay-adda dhanka badda u qaabilsan Britain ayaa sheegtay inay soo gaareen cabashooyin ku saabsan inuu dhacay shil meel 50 mayl u jirta badda dalka Yaman. Meel 50 mayl u jirta ayaa waxaa ka dhaca leeyahay shil. Hay-adda waxay sheegtay in markaa ay heshay qayladhaan markaasi muujinaysa in weerar uu ka dhacay halkaas. Weerarka wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo koonfur bari dalka Yaman ee Ashaxar la yidhaahdo ayaa markaa uu ka dhacay weerarka. Wararku waxay sheegayaan in la weeraray markab weyn oo kuwa shidaalka qaada ah, waxaana weerar ku qaaday dooni yar oo ay la socdeen shan qof oo hubaysan, waxayna doonayeen inay xoog ku fuulaan markabka, laakiin waxaa la sheegay inaanay u suuro gelin oo markaa markabka uu markiiba kala wareegay, taasoo culays ku noqotay doonidii ay wateen inay markabka kusoo dhowaato markii biyo badan uu ku sayriyey. Waxaana la sheegay ugu dambayntii markabka inuu tegay meel markaa aamin ah. Ilaa hadda lama oga kooxda weerarka qaaday waxay ahaayeen. Ilaa hadda marka lama oga. Waa gelinkii dambe maanta ayaa weerarkan uu dhacaa la leeyahay, halkaas ayuuna ka dhacay. Haddaba waa arki doonaa wixii kale oo warara ee soo kordha. Barnaamijkaygii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno waa naga intaa. Waan hubaa inaad ka hesheen barnaamijkaygii labaad iyo kii koowaad maanta aan idiin soo gudbinay, ayagoo halkaanu kusoo gudbinay macluumaad iyo warar aada muhiim u ah.
Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.